Sanadkan meelaha imtixaanka la geyn doono insha Allah oo qorshaha waxaa kamid a Buur Hakaba, haddii Ilaahay yiraahdo. Sanadkii hore Waajid iyo deegaano kale oo aanu ku jirina la geeyey oo haddana la geynaya. Kii kasii horeeyey deegaano kale oo Qansax Dheere ay kamid tahay oo dhinacan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool, si lamida deegaanada kale sanadkan Warsheekhaa la geenaya haddii Ilaahay yiraahdo, deegaano cusubaa la geenaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Sheekh Aadan Ustaad Bile. Waxaan su-aalo idinka soo weydiinayaa magaalada Baydhabo. Anigu waxaan rabaa maanta in wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya inaan su-aal weydiiyo. Waxaana sharaf ii ah anigoo ahaa macalin soo shaqeeyey muddo 20 iyo dhowr sano wax ka badan macalin ahaa, iskuulladana macalin ka ahaa, inkastoo hadda aanan shaqaynaynin oon macalin ahayn, laakiin weliba waxaan ku jiraa bahda waxbarashada. Fursaddan la isiiyey awgeed waxaan rabaa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya inaan saddex su-aal weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, wasiir, innaga hadda Baydhabo ayaynu joognaa, waxaan u jeednaa aynu arkaynaa degmooyinka. Tusaale haddaan usoo qaato degmada Berdaale Bayad iyo degmada Buur Hakaba, ardada ka imaaneysa oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ka qalin jebinaysa waa ardo aada u badan. Waad ogtihiin hadde mas-uuliyad ayaa tihiin. Soomaaliya hadda amnigeeda sidii la rabay ma ahan, waddo dheeray soo marayaan oo aanan ka yarayn meesha ugu yar 60 kilomitir ayay soo goynayaan. Waxyaabo badan ayaa iska dhici kara, waa caruur. Marka maxaa u diiday degmooyinka in loogu tago ardada iyadoo la qiimeynayo amni darada ka jirta iyo dhibka dhici kara? Horta su-aashaas wasiirka ayaan si toosa u weydiinayaa maadaama fursad la ii siiyey. Su-aasha labaad waxay tahay su-aal soo laalaabatay, mar hore ayaa la weydiiyey, laakiin anigana waan ku celinayaa. Aniga ma weydiin, laakiin xasuusinay noqone. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiir, manhajka wuxuu ku qoran yahay afka Maxaaga ama af Soomaali, lahjada Maxaaga ayuu ku qoran yahay. Ardayga dugsi sare dhameeyey wuxuu rabaa jaamacad ayuu olog leeyahay ama deris leeyahay. Sidaa daraaddeed maxaa nagu qasbay in hadda af Soomaali loo soo laabto, maadaama adduunyadii luuqado international oo caalami ay jiraan sida Arabiga iyo Englishka? Su-aashaas ayadana way kugu soo laalaabatay, laakiin mar labaad ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, anigu macallinan ahaan jiray, ardayga imtixaanka markuu gelayo welwel badan iyo waxaanay dhahaan stress ayaa kusoo kordhaya. Waxaan u jeeday ciidan oo warqado imtixaan qaybinaya oo ardaygii dul istaagan. Haddee ardaygaas waxaa laga yaabaa in xanuuno iyo inuu ka qaado. Waad ogtihiin adduunyada hadda imtixaanaadka, imtixaanka qudhiisa ayaaba la fududeynayaa, bii'a iyo environment fiican ayaa ardaygii loo diyaarinayaa. Marka taasna macalimiin hore xitaa in loo kireeyo oo waxbarashadii wax ka yaqaana malihi, booliiska iyo waxba ma.
Mas-uulkaas ku sugan ama macalinkaas hore ee ku sugan magaalada Baydhabo wuxuu ku weydiiyey, mudan wasiir, dhowr su-aal. Dabcan marka waa haddaan dib kuga xasuusiyo, waxaa ka mid ah in dugsiyada ama goobaha lagu faafiyo degmooyinka ee gobolka Baay in luuqadaha internationalka ah, dabcan wuxuu uu su-aal ka keenay in luuqadda Soomaaliga ah manhajka lagu qoro, iyo midda ugu dambeyd oo ah ciidamada oo imtixaanka shaqaalaha ka qayb qaadanaya ilaalintiisa ama qaybintiisa ka mid.
Waa mahadsan yahay macalinka, aada u mahadsan yahay. Bulshada reer Baydhabona waan salaamaya, si gaara macalimiinta iyo ardayda ku sugan. Waa ku mahadsan yahay su-aalihiisa. Waxaa muuqata inuu aada ugu kuurgalayo waxbarashada Soomaaliya iyo qaababkeeda. Su-aasha ugu horeysa ah, maxaa loo gaarsiin waayey deegaanada fogfog ee ardayda ay ku adag tahay inay soo gaaraan? Horaantii warbixinteeda waa ku jirtay. Waxaan aada ugu dadaalnaa sanad kastaba in deegaanada la faafiyo, imtixaanka la kordhiyo.
Intii la gaari karo oo maxaa la dhahay aada loogu dadaalo in la wada gaarsiiyo, arday walbana meesha uu joogo ayuu xaq ugu leeyahay in imtixaanka loogu geeyo. Sanadkan meelaha imtixaanka la geyn doono insha Allah oo qorshaha waxaa kamid ah Buur Hakaba, haddii Ilaahay yiraahdo. Sanadkii hore Waajid iyo deegaano kale oo aanu ku jirina la geeyey oo haddana la geynaya. Kii kasii horeeyey deegaano kale oo Qansax Dheere ay kamid tahay oo dhinacan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool, si lamida deegaanada kale sanadkan Warsheekhaa la geenaya haddii Ilaahay yiraahdo, deegaano cusubaa la geenaya. Marka sanadba sanadka ka dambeysa deegaanada aaday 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 u fidayaan. Horta arrintaas maxaa la dhahay macalinka inaan ka jaahil bixiyaan rabay intaas. Qodobka labaad, arrinta manhajka. Manhajkeena Soomaaliyeed 5 sano u maraya hadeertaana la qoray. Wixii ka horeeyey manhaj dowli ah oo dowladda ay leedahay ardayda la bari jiray waa yar, ma jirin. De manhajkana waa koraa, 5-tii sano waa la review gareeyaa, inta ardayda uu gaaray sidii loo baahnaa effective muu ahaa ayaa la isweydiiyaa. Manhajka la sheegayana waa manhaj soo saaray arday Soomaaliyeed, wadaniyadda, Soomaalinimada, luqadda intaba kor ooga qaadayo. Qayb ka mid a manhajka Inglishu ka yahay. De caalamka Soomaaliya hadda ay ku biireyso ay kamid tahay bulshada Bariga Africa, sida kale standardizationka ah, wax badanoo u baahan in laisku kabaa jirto si manhajka u noqdo manhaj tayo leh, ardayda uu soo saarayan ay u noqdaan arday. Marka ma ahan inaan dhahno manhajkiina ma laga bedelo luqada uu ku qornaa, mana ahan inaan dhahno manhajka yuusan la qabsanin adduunka intiisa kale. Marka meel dhexdhexaad ah oo intaba uu ka kafargareyn karo ayuu hadda joogaa, oo meel fiican ay tahay aan aaminsannahay dabcan. Laakiin 5-tii sanaba sharciyadda waxaa ku qoran in dib u eegis lagu sameynayo oo waxyaabaha u baahan in la hormariyo in maxaa la dhahay la fiiriyo. Markastana shaqadaas waa la qabtaa. Arrinta imtixaanka stresska dabcan waan dareemi karnaa, qof walba ama soo maray safarka waxbarashadana wuu dareemi karaa imtixaanka, weliba kan sanadaha ugu dambeeya ardayda ay galayaan iyo walwalka uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan bayaaniyo sanadkan ayadoo wax badan oo ay ka mid tahay imtixaanka iyo fududeyntiisa dhanka habsami socodka, waxaan kusoo kordhinay in macalimiinta qaranka sanadkan imtixaanka ilaalinayaan guud ahaan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, imtixaanka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed maxay tahay waxa ka dhexeeya ee maxaa la dhahay isu keeni karaa? War sidaa la socotaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed naaneystiisa waxaa la yirahdaa waa hooyada Soomaaliyeed, waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed. Waxa ay ka shaqeeyaanna waa arrimaha bulshada, waxa ay ka shaqeynayaan waa badqabka ardaygan, waxa ay ka shaqeynayaan waa badqabka imtixaanka iyo xogtiisa. Kulug lahaanshiyaha ay ku lug leeyihiin imtixaanka ma ahan in ardayda lagu handadayo ama lagu dhibaateynayo, ee ayaga amnigooda ilaalinayaan, ayagay ka ilaalinayaan in maxaa la dhahay duruufo kale oo imtixaanka uu sababi karo uu ku yimaado. Laakiin ilaalinta iyo macalimiinta iyo falgalkooda, yani imtixaanka waa si u ilaalinaysa ardaygaas in muxuu ahaa imtixaanka u guto sidii ugu fiicneed. Walwalka iyo imtixaanka stresska uu wato iyo waxyaabaha ardayda ku kalifi kara si ay isaga fogeeyaan stresskaas oo ay ka mid tahay in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha qashka uu ka mid yahayna, waxay ka mid tahay waxyaabaha walwalka keeni kara. Ardayda Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa inay isdejiyaan, macalimiinta iyo booliska Soomaalida imtixaanka ka shaqeynayo ayaga badqabkooda iyo in imtixaanka ay u gutaan sida uu habsami socod leh oo ugu fiican ay u gutaan kala shaqeynaya inay kala shaqeeyaan. Imtixaanka keliya maahan waxa warqadda ku qoran, waxaa lagu qiimeynaya xataa akhlaaqda ardayga lagu qiimeynaya. Marka insha Allah ma ahan dad wax idiin dhimi doona, idinkana waxaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo in si akhlaaqaysan maxaa la dhahaya aad imtixaankiina u gudataan haddii Ilaah.